Ninkani intaas oo qofood ee magaaladaasi uu ku dhibaateeyey, qaraxyada iyo qalqalgelinta iyo amni darrada magaaladaasi uu ka geystay, waxa uu u sameynayay $20 oo keliya oo kooxdu ay siinayeen. Weliba uu sheegay ninkii labaatankaasi doolar usoo tuurayay amaba usoo dirayay. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa gacanta lagu dhigay ninkii ugu halista badnaa, kaas oo dad badan oo shacab, saraakiil iyo askar isugu jira nafta dhaafiyey. Waxaana gacanta lagu soo dhigay isagoo maleegaya dhagaro kala duwan. Ilaa dhowr qarax ayuu gudaha magaaladaasi ka geystay. Laamaha amniga ayaa muddo dheer ku daba jiray, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Macluumaadkiisa oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago, magaciisa oo dhammaystiran, inta sane ee ku jiray kooxda Al-Shabaab, da'diisa iyo qaabka loo soo qabtay. Intaasba muuqaalkan inta uu socdo ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Soo dhawow, muuqaalkan sii sheergaray, la wadaaga dadka Facebooka iyo sidoo kale guud ahaanba baraha bulshada kugu heliya. Channelkan subscribe noo saar oo ka mid noqo dadka ku xiran si muuqaalada halkan maalinlaha aynu ugu soo gudbino ay kuu soo gaaraan. Pagekana soo follow gareey oo isna rukumo. Waayahay, aan ku bilaabo. Maxamuud Shariif Xuseen waxa uu ahaa dhagarqabaha ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Muddo hal sano iyo bar ah ayuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laakiin dhibaato intee la eg ayuu ka geystay degmada Baardheere ee gobolka Gedo intii uu ku jiray kooxda Al-Shabaab. Ilaa dhowr qarax ayuu magaaladaasi soo geliyey, waxaana ku naf waayey oo ku dhintay dad isugu jira shacab, askar iyo saraakiil, sida isaga afkiisa uu ka qirtay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid a dadkaasi guryaha ay degan yihiin iridooda uu qaraxyada lagu qarxiyey amaba lagu qaarijiyey uu usoo dhigay. Bal horta inta aynan muuqaalka oo dhammaystiran usii gudbin iyo faallada iyo sidoo kale ka falanqaynta, bal isaga aynu dhegaysano xilligii uu kooxda Al-Shabaab galay, qaraxyadii iyo falalkii dhagarta ahaa ee uu ka geystay degmada Baardheere ee gobolka Gedo inta aan gacanta lagu soo dhigin.
Raashinka badeecada ah, qudaartan waa adeegaa maalin dhaaf, maalin dhaafkay isticmaalaan. Beri oo kale dana laga joogo, beri dambe oo kale dhiiba. Isaga baabuurkan u saaraa, asaga loo gelinayo. Guriga markii la gado oo ay u baahdaan guriga iyo dalaaleyda la shaqeysa, markii guriga lagu inkiro mise la fahmi way dhahaan, gurigaas hadduu jiro xaqiiqdiis noo sheeg.
Waayahay, sidaad arkayseenba waxa uu ka warbixiyey dhagarihii uu magaaladaasi ka geystay iyo intii uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi u xil saaray. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxa ay noqotay ninkani intaas oo qofood ee magaaladaasi uu ku dhibaateeyey, qaraxyada iyo qalqalgelinta iyo amni darrada magaaladaasi uu ka geystay, waxa uu u sameynayay $20 oo keliya oo kooxdu ay siinayeen. Weliba uu sheegay ninkii labaatankaasi doolar usoo tuurayay amaba usoo dirayay, waxa uu ummadaasi u dhibaateynayay oo dhiigooda uu ku bedelanayay waa $20 oo qur ah. Labaatankaasi muxuu heli karaa? Inuu inta tago gawaarida magaalada timaada ee xamuulka sida uu wax ka dejiyo amaba uu xamaasho, maalin gelinkeeda ama hal saac ayuu ku heli karaa, isagoon qofna dhibaatayn, xooggiisana ku shaqaysta.
Anuu ii dhiibay, anigana meeshaan dhigay ridda gacanta guriga jidka ilbaabka midigaan dhigay. Maya, telefoonkeeda lasoo siiyey, wuu soo wacay, waa u tagay labaajada xaafadaan soo aadnay, ilbaabkaan dhignay, ilbaabka hortiisa gacanta dhanka midig. Bacda anuu ii dhiibay, anaa dhigay. Sidigay ay soo wacay nin Ibraahim la dhah Garow, waa nimanka maaliyadda oo jiiradan Shinqolow jooga. Anteenadaa la jaray kama war. Marka hore waa isoo wacay, qaraxii wixii dhacayaa ku dhintay ma ogi ay haddaan dadka weydiinaya. Anteenadaa la jaray, markii anteenada bacda subaxii qofka uu yahay subaxii aan ogaaday markaan imaaday magaalada soo galay. Yar hebel maxanaa hebel yarkii saaxiibkaa bislaa ku dhintay.
Waxa maalin waliba loo dhibaateynayo oo loo dilayo dadkeena Soomaaliyeed, weliba dadka haldoorka ah ee wax magaratadu ay dilayaan, waa labaatankaas dollar iyo wax kasii raqiisan. Bal ninkani haddii uu shaqaysto ee $20 maalin iyo ka badan uu ku shaqaysto, maxay ka dhibaysaa dadka dhiiggiisuna uu ka nabadgalo? Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka degmada Baardheere ayaa ku guuleystay, gacanta ayay kusoo dhigeen, waraysi ayaa lala yeeshay, waxaana la filayaa waqtiyada soo socda in cadaaladda la marsiin doono ninkaasi. Haddaba waxyaabaha dadku ay aad ula yaabeen waxa ay tahay in dadka magaaladaasi uu ka tirsanaa cidnana aysan u haysan. Waxa kale ee la yaabka ku noqotay iyo fajicisada waxa ay tahay waa $20-ka ee darteed uu dadka u dilayo, iyo sidoo kale markii falku uu dhaco, qofkana uu dhinto, isaga uu dhagarta usoo maleegay uu ka mid noqonayo dadkii aaska kasoo qaybgelayay amaba isbitaalka tegayay soona gudbinayay bal qofkaasi sidii ay wax u gaaraan, sida uu isaguba sheegay. Waxa uu sheegay amaba waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah in nin uu dilay. Ninkaasi markii uu dilay, subaxii uu soo tegay Uuna soo aaday xaafadii uu ku dhintay oo xalay uu dhagarta ugu maleegay, aabbihiisna uu ka hor yimid, aabbihiisna uu weydiiyey ninkii hebelahay gurigiisii aawo, loona sheegay in ninkaasi dhintay gurigiisana halkaas uu yahay. Cid u haysata dhagarqabihii inuu yahay ma oga. Waa dhibaato bulshada muddo dheer ku dhex jirtay. Waa bahal aan la ogeyn oo dadka ka mid ah. Dadka ayuu la shaah cabayey, maqaayadaha ayuu la soo fariisanayey, sidoo kale kulamada ayuu kala soo qaybgelayey, xogtana waa qaadayey, dhagartana waa maleegayey oo dhibaatadaasi ayuu keenayay. Laakiin shacabka maxaa looga baahan yahay? Shacabka waxaa looga baahan yahay inay feejignaan muujiyaan, inay qofka ay ka shakiyaan amaba ay dhagarta ku arkaan sidaas Baar Dheere oo kale muddada dadka dhiigooda daadinayay gacanta ay wax uga soo dhigaan, laamaha ammaankana ay la shaqeeyaan. Taasi haddii ay sameeyaan waa ay ka badbaadayaan. Run ahaantii kooxaha argagixisadaha Al-Shabaab hadda waa naflacaari, waxa ay un ku soo hareen keliya inay shacabka dhibaateeyaan. Haddana waxaa dib u bilaaban doona howlgalladii looga sifayn lahaa guud ahaanba dalka oo dhan, laguna cirib tiri lahaa. Ciidamada ayaa diyaar garowgooda iyo is-abaabulkooda uu socdaa. Waa ku mahadsantahay halkan haddaa nala soo gaartay. Bal aragtidaada nala wadaag ninkan ficiladii uu sameeyey kii kuula yaabka badnaa iyo $20 ee intaasoo qofood uu u dhibaateeyey, welibana uu aaskooda iyo tacsidooda kasoo qaybgelayay markii uu dilay iyadoo cid og aysan jirin. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan sii shargaray, meel dheerna gaarsii si fariintana dadka Soomaaliyeed u gaarto, loogana digtoonaado dhagarqabayaasha ku dhex jira. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe inoo saar si mar waliba muuqaaladana ay kuu soo gaaraan, gambaleelka furo.